Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada warka duhur ee Cosob TV. Qodobada aada maanta ku daawan doontaan warkeena, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka dhulka oo la kulmay saraakiil ciidan oo ka tirsan amba ka yimid dowladda Ingiriiska. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay nin Al-Shabaab oo isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka caasimada magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhulalkii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u baahan tahay oo laga barakicinaya shacabka. Dadka deganaa barakacayaasha ah ee ku noolaa dhulka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay cabasho iyo baaq ay u dirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, haddaan fiirino, dowladda Maraykanka ayaa hakad gelisay gargaarkii hubka ay siin jirtay dowladda Israel. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeeni maanta intooda ugu waaweynaa. Haatanna waxaad daawan doontaan ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka oo la kulmay saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa maanta la kulmay saraakiil ciidan oo ka socotay dowladda Ingiriiska. Dayax Cabdi Cabdulle oo ah taliyaha ciidanka dhulka oo uu wehelinayo taliyaha qeybta 60aad, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, ayaa maanta la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Ingiriiska ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayay Lieutenant Colonel. Taliyaha ayaa saraakiisha kala hadlay sidii ay ula amba ay u laba jibaari lahaayeen tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsan qeybta 60aad ee dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ay yeesheen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiisha ka socota UK ayaa imaanaya kadib howlgallo tallaabadii lasoo dhaafay ay qaadeen amba maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda oo ay ka wadeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay uga sifeynayeen haraadiga ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya halkaasi, sida ay ku sheegeen. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdule iyo saraakiisha ciidanka ee UK oo halkaasi ka wada kulmay, uu taliyaha qeybta 60aadna ee Xasan Baydhowna halkaasi kula sugnaa, ayaa isla soo hadal qaadeen waxyaabo badan oo ciidanka lagu tayeyn doono si loo hirgeliyo qalab ahaan, maskax ahaan iyo tababar lagu xoojinayaba ciidanka iyo saraakiisha ka howlgala deegaamadaasi, sida sarkaalka UK-ga uu u ballanqaaday taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u joogo ee loo yaqaano Xasan Baydhaba. Dhinaca kale daawadayaal, horjoogo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgalaya qeybaha gobolada Soomaaliyeed. Horjooga Siidow Cali Ibraahim oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhuumaleysanaya deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa isku soo dhiibay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii uu u dulqaadan waayey dhibaatada kooxda Al-Shabaab ku haysata duurka iyo hawdka ay ku jiraanba, sida ay sheegeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ninkan oo magaciisa afgarashada ah lagu sheegay Anas ayaa mar soo noqday horjoogihii ururka Al-Shabaab ee ugu sareeyey deegaanada Jawle ee gobolka Mudug, balse hadda wuxuu ahaa madaxa maleeshiyaadka ee ku dhuumaaleysta aagga deegaanka Baraag Caligaduud oo hoostaga degmada Xarardheere, sida noo sheegeen saraakiisha ku sugan degmadaasi Xarardheere. Dhinaca kale, muddooyinkan dambe ayaa waxay ciidamadu ay sheegeen kooxo badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo deegaamadaasi iyo deegaamo kale oo Koonfur Galbeedba ay ku sugnaayeen ay isu soo dhiibeen ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaanka oo halkaasi ka howlgalaya, taasina ay ku sheegeen in cadaadis iyo culeysyo badan la saaray kooxaha ku dhuumaaleysanaya duurka oo aysan nololba halkaasi ku haysanin, sida ay sheegeen saraakiisha askarigaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee isu soo dhiibay. Shacabka caasimadda magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir babaaqiyo iyo u dirsaday, ayaga oo ka cabanaya burburkii loo geystay dhulalkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay iskaga baxaan dadka shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho si dana guud ee dowladda ay uga sameyso. Waa kan shacabka aan microfonka la dhexmarnay ayaa noo sheegay cabashadooda.
Waa soo dhaweynayaa Cosoble TV, maasha Allah. Walaalaha ka shaqeyna kulligooda waa salaamayaa, waa dhawaay walaal, maasha Allah. Horta dowladda waxa ay wado awalan.
Waxa hadda macnaa fudaadka lagu soo diyaariyay awalan inay u fadhiisata aa ku fiicnaan lahayd. Ay dadka ay kicinayso, ay barkicinayso, awalan inay jadwal ay u samayso. Dadkaanoo ayagaba waxay ay quudan lahaayeen iyo quudkooda qaata bilaahi maanta ka taagan oo waddanka xaalad xumadan ay ka jirto oo dadkii waxba aan haysan, ganacsiyadii wixii dhan ay hoos u dhaceen oo dadkii maalgelin aan haysan, in maanta barkicis loogu daro oo daarihii iyo dhismihii la badiyo. Waxaan dhihi karaa wallaahi zamanka lagu jiro zaman aan caadi ahayn waa kule zaman aakhir zamaan inaan marayno waa caddahay. Dadkii gaajo iyo rafaad iyo abaaro la baktinaayo, dadna waxa waaye daare inay dhadhisaan iyo guryaasha masaakiinta in laga dumiyo, dadkii aan meel loo haynin oo deegaan loo haynin, meel la siinin. Xamar waxa lagu noolyahay waa dhululka dowladda, wax la wada degan yahay dhan, shacabka oo dhan waxay degan waa dhul dowlad. Dhul Xamar hadda yaa ka goy karo? Hal nin keliya waxaa isku leh 10 boqolaalo boos, 80 boos, 50 boos. Dhululkii dhan ganacsataa la wareegta oo masaakiin Allah u maqan. Wallaahi sababta dhulkan dadka loogu guurinaa kule waxay dadka hadda arkaayaan waa haa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Waa fahmi waaya yani barnaamijkaas in macnaha masaakiinta lagu soo jeesto oo dhululkii oo meelna loo haynin oo meelay deegaana loo haynin oo deegaana aan la siinin oo maanta barakac loogu daray ayagii carruurtooda oo cagaf lala dul taagan yahay. Wallahi musiibo aad iyo aad u weynaan u arkaa ani taas.
Maasha Allah, aadaa ugu dhowahay bulshada. Waxaan leeyahay magacaygu waa Qaali Ismaaciil. Dee waxaan ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, dee xog ogaal u ah dee burburkaan dhasho beerka ay mudo saaxiib. Wallaahi niyo haddaa dhalinyarada wax barta ahay oo aqoon-yahanada ah oo yacni qurbaha ka imaaday, niyo horta dhululka la banaynaayo dhulul ay dowladda hore u lahayd waaye, oo waxaa waaye dhulul sida Talyaani oo kale oo dhulkooda loo banaynaayo, dhulul kale oo ciidanka asluubka, yacni dhululkan dhulul waxay ahayd yani bacdal dagaal shacabkii aad degin. Soo marka dowladda hadday u baahato, laakiin dowladda maxaa yani systemkii qalado. Waxaa la rabay dee dadkii deegaankii yacni meesha ay kicinayso dee inay dhul u raadiso. Xamar ama Soomaaliya dhul kuma yaro, oo alxamdulilah waxaan haysanaa dhulka ugu quruxda badan oo cimilada ugu quruxda badan. Dee dhalinyarada aqoonyahanada waxaan leeyahay ama madaxda, dadkaa la guuriyo, laakiin dadka la guurinayo dee dhul la'aanna ma hayso, dee dadka dhul waa loo heli karaa. Wallaahi waxa sababi karaa waxay tahay horta ganacsade hore waxaa loo yiri nin ganacsade iimaanna ma lahan, diinna ma lahan, ma fahante? Soo Soomaalida kuma maamaada, aniga aanan ku maamaahin. Ganacsadahan meesha faa'iido u arko oo is dhaho meeshaan baa wax ka samaynaysaa, dee buu lacag ku bixin. Dee ganacsadaha oon kuu sheegayna Soomaali maa, dee ajaanib baa noqon karta, dee waxaa noqon kartaa safaaradooyin. Soo madaxdii bay heshiis la geli, dee madaxdina waxaa weeyaan lacag, dee lacagtii bay qaadan. Dee dadkana waxay leeyihiin naga baxo meesha oo deegaanadiin aada, oo waddanka waa federaal oo waa 4.5. Dee marka dowladda xaqay u leedahay inay dadka bixiso, dee dhaqaalaha ee dalka ay geliso. Wallaahi dadka la guurinaayo koleyba dalkan hore u socona insha Allah. Xasan Sheekh waxaa leeyahay guul. Waxaa waaye howsha aad hayso, dee taliyii shubna aad ugu mahad celinayo. Waxaa waaye arrintan oo kaalin weyn ka qaatay Soomaaliya. Waxaa weeye inay hore u socoto aad u jecelnahay, waayo waxaa waaye dee dhalinyaro waxaan nahay qurbo ka imaaday, dee fahansan dowladnimada, fahansan yacni horumarka nolosha. Dee insha Allah waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Dadkan waxaan leeyahay dee meel baad ka yimaadeen oo deegaan baad leedihiinoo, dee deegaanadiina kulaabta, dhulka dowladda ka kaca baneeya.
Magac Cusmaan Maxamed Xuseen aa la yidhaha magacayga. Wallaahi bilaahi arrintaas, wallaahi annaga masaakiinaa nahay, mar walba aan lala barakiciyo, qorina loogu faano, lacagna loogu faano, guryahan dhaadheeroo lacagta aan dhammaanayn oo Ilaahay siiye dadka qaar, dadku ay dhahayaan masaakinta ha laga dudumiyo, annaga gadanayno oo meelaynayno, biyaanayaalka dhisanayno, intaasoo $1000 soo gasha alaa guriba. Marka dowladdana waa nagu taagsanaysaa mar walbo guryihii aan deganayna dabdamiska ani horta deganaayo maalintii guri waa la raraya, waa shib, waa aamusan tahay. Qoorqooraa na yiri naga waabshay, uu yiri laba taaba gare nimankaas la heshiiye, la meel dhigay, say ku qanacsan yahay loo yeelo, sidii alla loogu aamusay. Haddana waxaa maqlaa meelaha qabuuraha la faaga, anta la faaga, kana la faaga, aa maqlaa meelaha hebelaa la dumiyey. Marka annaga naxtanaa na hayso, ilmihii mar walba aaba goormeen lala qaxina, habeenkii aaba goormaan guuraynaa, naxtan aaba goormaan baxaynaa. War Ilaahay waqtigii yidhaahdaan baxaynaa annaga. Ilaahay baa deeqi haayo oo lacagna na sii karo, dhulna na sii karo. Aan habeen walba waan leeyahay aabba jooga waqtigii guuris noqoto. Wallaahi bilaahi lacag waa la yidhi daariyaa laga dhisaay, dhudul dowladood haddii laga dhisaay waa la soo wareejiyaa, waa la dhisaamo baalka derbigaa la soo wareejiyaamo.
Derbi meel la wareejinayo ma arkin. Hadda meesha caanaha waa la dudumiyey, waa bannaan tahay. Damba xafaafaa loo jarjarana, annagana waa sugaynaa, indhaha waa fiirinayna. Dadka masaakiinta sidoodaba indhahay wax ka fiiriyaan, waa qoraan taariikh waay, wax walba waa qornaa annaga. Maya, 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 dowladda ma arkin weli, weli, weli meelna loo baneeyo ama dega ama lacagtan ku guura lala dhahay ma arkin.
Dhinaca kale, daawadayaal, akhbaaraadka caalamka haddaan fiirino, Mareykanka oo markii ugu horeysay uu hakiyey hubkii uu siin jiray Israel. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel iyo Xamaas hakisay hub uu siin jiray dowladda Mareykanka ee dalkaasi Israel. Tallaabada ayaa lagu macneeyey in ay ka dambeyso sababo la xiriira walaaca Washington ee duulaanka ay Israel qorsheyneyso inay ku qaado magaalada Rafah ee marinka Gaza. Mareykanka ayaa marar badan si cad u sheegay in uusan taageersanayn weerarka ay rabto in ay si toos ah uga qaado Rafah, oo ah magaalada ay hadda ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan horay ay ugu soo carareen deegaanada kale ee Gaza ay Israelna burburisay kuna dishay in ka badan 34,000 oo reyd ah. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa codsaday amba oo codsaday in uu magaciisa la sheegin ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay si taxdir leh uga fiirsatay hubka ay u dirayso, isla markaana ay gaartay suurtagalnimada amba go-aankeeda hubkaasi oo loo adeegsado Rafah in ay hakad geliso. Hubkan ayaa ku kooban 1800 ilaa iyo 2000 oo bowndo oo bambooyin ah, uuna dhiganta bambooyinka culeyskeedu gaarayo 907 kilogaram iyo 1700 ilaa iyo 500 oo bowndo oo bambooyin ah. Saraakiisha maamulka madaxweynaha Biden ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey inaysan taageeri doonin duulaanka Rafah ilaa iyo Israel ay ka keenayso qorshe lagu kalsoonaan karo oo ay ku nabadgalayaan rayidka dalkaasi. Duulaanka dhulka ayaa Israel ku qaado Rafah ayaa khatar gelinaysa nolosha ilaa iyo 1.3 milyan oo ruux, in ka badan oo kamid ahna ay barakac ku sameyn karto haddii la siiyo hubkaasi uu Mareykanka hakadka geliyey. Israel ayaa sheegtay in dadkani ay rarayso qeybo, ayna u rarayso qeybo nabad ah. Hase yeeshee, Falastiin ayaa sheegtay inaysan jirin meel nabad ah oo ku taala Gaza. Saraakiisha ayaa sheegtay amba saraakiishaasi ayaa ay sheegeen in hubka kale ee dib u eegista lagu sameyn doono in ay ku jiraan gantaalo loo soo gudbinayo GDAM-ka ee jaraaidaha lagu xusay, sida ay sheegtayba wakaalada wararkaasi ee dalkaasi. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaasi inoogu eg warka duhur ee Cusub TV. Intaan wararkeena dib u kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.